Caawa inaan ka hadalno Laftinagaa iyo Daarood Ismaaciil maxaa kala haysta. Waar bal sheergareeya oo aada u sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Caawa barnaamijka kor ha loo qaado, waa xasaasi. Macnaha waxa annagu aan aragno ayaanu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa waxa dhibka jira ayaan ka hadlaynaa. Aada u sheergareeya, leegta saara, kor u qaada, kor u qaada, kheyr Allah idin siiyo. Aada loo sheergareeyo. Daarood Ismaaciilow, waar istaaga, waar kaca. Wallaahi xaal ma dhaqan, xaal ma dhaqan. Xaalku wuxuu marayaa meeshuu ugu xumay. Waa xaqiiqada markaan ka hadalno, runta isu sheegno. Waa Laftinagaa way is urursadeen. Awalba Hawiye Oromuu ahaa, Oromo ayuu ahaa. Isaaqna Oromuu noqday, Irir Samaalama Oromuu noqday, Oromo ayuu noqday. Waxaan waxay isku noqotay marka Oromo Company, Oromo Company. Sababtay isugu noqotaan kuu qeexayaa oon kuu caddaynayaa. Adna waxaan kaa rabaa barnaamijka inaad ku tuftood, qalbiga u furtood, aada u sheergarayso. Waxaan dareemayaa runta markaan idiin sheego aan xaqiiqada idinkala hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan dareerayaa isbahaysi la yidhaahdo Lafti Nagaa. Isbahaysiga Lafti Nagaa ayaan dareemayaa. Sababtaan ku dareemayaan kuu sheegaya. Soomaaliya 33 sannadood dad baa dhibaato ku hayay. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayaa dhibaato ku hayay. Maanta Hargeysa iyo Burco iyo Berbera waa jaban yihiin, lugtay ka jaban yihiin. Ninkii diidanaa 33 sannadood war walaalow Soomaalinimo ku soo noqo, aan wada hadalno, aan wada fadhiisanno, maanta wuxuu marayaa haye fudud, haye fudud. Halkaa waxaa idinkaga muuqda waa nimanka la yidhaahdo Lafti Nagaa. Waxa dhanba waa laisku soo duubay, waa soo jimciyey. Dir, Irir, Hawiye, Isaaq, Laftirka Nafti Nagaa. Ninkaas aad u jeedaan ayaana wuxuu wadaa hogaamiyaha Lafti Nagaa. Waa ninkaan aad u jeedaan hadda ee idiin muuqda. Ninku leh 30 sannadood, 33 sannadood Soomaalinimo diidanaa oo ummadda Soomaaliyeed khadyaan ka taagnayd oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed gubayey oo la gaaray inuu argagixiso u soo abuuro oo Muqdisho uu gubo oo kun kun laba laba kun dadka u laayo ayaa maanta jabay. Yaa jabiyey? Yaa hee jabiyey? Kuwii derbiga u ahaa ee Soomaali kaga gudbanaa ee bal lahaa war 33 sannadood buu lahaa waa la idilayay, bal ha idin xukumo oo ha idiin taliyo, bal si uu u qanca un. Kuwii baa hayn waayey. Ninkii wuxuu yidhi, war odaygii maxaad ku ogeyd buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi indhalaan. Waxaadan ogeyn buu yidhi, wuxuu ku darsaday dadcunnimo, dadcunnimo ayuu ku darsaday. Kuwii ku gudbanaabay cunid ku bilaabeen. Waa Dhulbahanta ah oo lahaa walbal Daarood waa kan annagaa idinka hortaagane, bal noolaada lahaa ayay cunid ku bilaabeen. Maanta waa jaban yahay, dhulkuu yaallaa. Ninkaad 33 sannadood baryaysay dhulkuu yaallaa. Maanta Isaaq meel laga barbaryo ma yaallo, waa hilib quruna oo meel yaalla, hilib qurmay oo meel yaalla. Xasanow, haddaad hilib qurmaya cunayso, hilib qurmaya ayaad cunaysaa, aad kor fadhidaa oo aad maslaxa ka raadinaysaa. Maslaxa raadis uma arka anigu iyo anta caqligalaba maslaxa raadis, maslaxa maanta Isaaq laga raadinayo oo Soomaalinimo lagu soo baryayo, war anigu ma arko. Waxaan arkaa isbahaysi, waxaan arkaa diidmo la diidan yahay qaranka Soomaaliyeed inuu dhismo ayaa la diidan yahay. Waa xaqiiqada markaan kuu sheego. Okay, maxaa lagu nacay Daarood oo Isaaq lagu jeclaaday? Su-aashaasaan caawa idin weydiinayaa, commentiga kaga soo jawaababa. Soomaaliyeed, Daarood Ismaaciil oo Soomaalinimo u taagan oo 33 sannadood Soomaalinimo u soo taagan, Soomaaliya wax walba is yeeshay oo kula taaganoo daqiiqadaa tiraahdo soo shira soo shiraya oo kula walwalaalow dowladnimaan rabnaa, Soomaali baanu nahay, oo kuu soo busunbusoonaya.
Sababta aad Soomaalinimo uga raadinayso daalinka ordaya ee Soomaalinimada diiday ee dhibaatada wada maxay tahay? War maxaa Daarood ku nacday oo aad Isaaq ku jeclaatay? War bal su-aashaa iiga jawaaba. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal su-aashaas iiga jawaaba. Ilma adeerayaalow, Soomaaliyey, gari allay taqaanaaye, bal su-aashaas iiga soo jawaaba. Aniga madaxayga wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi hashu maankayga gadaye ma masaar bay laqday. Hashu maankayga gadaye, war ma masaar bay laqday. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal intan ila dhegayso oo barnaamijkana sheergaree, meel dheerna gaarsii in adeero Soomaaligow, qofka Soomaaliga ahaan ka hadlaa.
Midnimada Soomaaliya waa soo dhaweynaa. Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer inay Soomaaliya ku soo noqdaan waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. In maalintii ugu dambaysay Cabdikariin Xasan Guuleed wuxuu yidhi shirkan oo kale oo Jabuuti kii xalay ka dhacay, ninka dumaal ka baqaa kama ilmo dhalo, ee arrimaha masiiriga ah lagu soo dhowaado. In arrintii masiirigii iyo midnimadii Soomaaliya lagu soo dhowaaday waa soo dhowaynaynaa, oo Waqooyi Galbeed iyo Burco ay ku soo noqonayaan Soomaaliya. Waxaanu ku daraynaayoo halkaa qaraac nooga muuqatay, xasuuqa halkaa hadda keliya kama dhicin dowladay, xasuuqu kama dhicin halkaa keliya, mid lamida ka dhacay Sool iyo Laascaanood. In laga hadlay ahayd, in la tilmaamay ahayd. Midhaa dowladdu markay Xamar tagtay ka hadli doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Innaga waxaa ina faran halkii Sheekh Axmed ina yidhi, Ilaah baa guushan ina siiyey, Ilaah baa inugu dhowray, inaynu ku mahadinno, inaynaan.
Okay, waad dhegaysatay baan filayaa. Waxaa la yidhi waxaa la apologize ama la siinayaa, raaligelin laga bixinayaa wixii 30 sannadood, 33 sannadood ka hor dhacay ayaa apologize laga dhiibayaa. Waa garan, yaa apologize-ka dhiibaya? Yaa se sameeyey? Midba apologize-ka hadda maanta Isaaq la siinayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma wuusan mudnayn in apologize la siiyo isagana dhiigga cusub iyo lafaha cusub ee aan weli isdaydayn in apologize iyo garaawshiyo laga dhiibo? Ma waysan ahayn? 34 sano wax uu sameeyey nin dhintay oo Maxamed Siyaad Barre la yidhahda, Allah u naxariiste, oo Soomaali oo dhan dhibaato haysataya. War Soomaali yaanan la dilinoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre aysan dilin. Bal farta taaga cidaysan dilino, bal farta taaga. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay waxaan idin siinayaa apologize ama waa idinka raali gelinayaa, war adigu madaarood baad matashaa? Ma matasho Daarood. Apologize-ka Daarood baa laga rabay inay dhiibaan. Daaroodna dil dil baa loogu guday. Waa markaan runta ka hadalna, xaqiiqada sheegna bugta. Isaaq waa aarsaday taas, wuxuu ka aarsaday Hargeysa, way aarsatay, waxay ka aarsatay Laascaanood oo hadday qoyan tahay. Wixii ay madaafiic ku garaacayeen, hubka ay Laascaanood ku garaacayeen, kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay iyaga ku garaacday unbuu ahaa, mid kale ma ahayn. Isaaq waa aarsadayoo hubkii lala dhacay laftirkiisii ayay Daarood la dhaceen. Isaaq waa aarsadayoo wixii gaaray reer Laascaanood bay ka aarsadeen. Apologize-ka Isaaq maanta aysan dhiibaynin oo iyaga la siinayo, maxaa lagaga baryayaa oo lagaga raadinayaa? Ta labaad, ninka sidan u hadlaya ee Soomaalinimada ogol, ee dadnimada ogol, ee ogol dalka iyo dadku inay wada joogaan, Maxaa loo diidan yahay?
Waa soo dhawaynaynaa. Midnimada Soomaaliya waa soo dhawaynaynaa. Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer inay Soomaaliya ku soo noqdaan.
Waa soo dhawaynaynaa.
Ninka sidan u hadlaya eena waxaan soo dhowaynaynaa midnimada Soomaaliya, waxaanu soo dhowaynaynaa inay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ay Soomaalinimada ku soo noqdaan. War waa nin awoodo inuu wax dilo, waana nin awoodo inuu nabad qaato. Waa ninkii shalay toole kan hadda Jabuuti lagu dhex barbaryayo indhaha bartooda ku dhuftay ee yiri gala dagaalka. Muuse wuxuu dhihi jiray, say Muusehaas wuxuu dhihi jiray, anoo wax dili kara, aniga oo wax dili kara, maxaa nabad iqaadsiiyey? Waar Garaad Jaamac Garaad Cali oo wax dili kara, maxaa nabad iyo soo dhoweyn iyo maxabbo iyo soomaalinimo ku qasbaya? Bal adigu ii sheeg, adiga hadday daawanayo ii sheeg. Garaad Jaamac Garaad Cali maanta gala dagaalka hadduu yidhaahdo, Hargeysaa la qabsaa, gacanta lagu soo dhigaya. Wuxuu taagan yahay soomaalinimo. Maxaa laysaga firdhinayaa? Maxaa Muuse loo baryayaa? Maxaa Garaad Jaamac Garaad Cali loo fogeynayaa? Maxaase loo soo dhoweynayaa Muuse Shaani oo ardaala, Muuse Shaani iyo qowmkiisa oo yuhuud ah oo Soomaali kala fogeeyey oo dhibaatada Soomaali haysata maanta isagu mas-uul ka ah? Sababta loogu soo salsalaaxayo kana dhabanka looga dhirbaaxayo, war anigu ma garan, ma fahmo, laakiin waxaan u malaynayaa waad ifahansiin doontaan. Idinkaa ifahansiin doona, idinka ayaa ifahansiin doona Soomaaliya sababta Garaad Jaamac Garaad Cali laysaga filqayo oo laysaga tuurayo oo loo qaadanayo Muuse Shaani iyo qoomkiisa ayaanu rabaa. Macnaha waxa la diidan yahay wax la yidhaahdo soomaalinimo, Urur Samaale lafta, maxaa la yidhahdaa, lafta nagaa ururkiis wuxuu diidan yahay wax la yidhaahdo soomaalinimo. Meeshaas waxa ku shiraya waa nafti nagaa, waa Oromo people. Waaba noo qarsanoyaanba annaga hadda ka hor mabaanaan fahansanaynba. Waxaa la diidan yahay waa soomaalinimada. Ee soomaalinimo haddii la ogol yahay, Muuse indhahaa lagu dhufan karaa. Ninka indhaha wax ku dhufan kara Garaad Jaamac Garaad Caliyana koraa loo soo qaadan lahaa, laabtaa lagu qabsan lahaa, waa la leefleefi lahaa. Sababta Muuse loo leefleefaayo, Garaad Jaamacna la isaga fogeynayo, waa daarood nimo. Anigu xabad noqon haddaad soo jawaab weydaan.